Munaafiqnimada, tuugnimada iska dhaaf. Ilaahay xalaal wuu kugu arsaaqaa. Waddadii wax ku raadsid wax kugu siinaa. Haddii xumi wax aa ku raadsid, Ilaahay xumi wax kugu siinaa, xisaabtankeedna ku sugaya. Haddii waddo wanaagsan wax ku raadsid, Ilaahay waa ku siinaa. Ilaahay xalaal waxuu kugu siin karaa. Ilaahay khani waaye. Aaway ammaanadii? Ammaanada dadka ma fahamsan. Ammaanada risqiga leedahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa hal qiso, yacni qisooyinka factabiruu yaa ul absaar a ku jirto, macnaha dadka ka cibra qaata. Macnaha meesha waxbaa ku jiro. Markii qiso la sheego nuxur ay leedahay. Nuxurka insha Allahu tacaala inay fahmi doontaan jeclaan doonaa. Muuqaalkitaa sheekada aan guda galin insha Allahu tacaala. Asxaabta noo gaarsiin, share noo saara, like noo saara insha Allahu tacaala, nagu soo biira, nagu dhiirigeliya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa maanta waxaan ka hadlayn amaanada. Nimaa waxaa la yiri xaasuu lahaa, yani qof oo shaqo badan yani kasoo daalay oo yani shidhay, macnaa fahmi kartimo, Ilaahay xaaladiisu kee, caruurna u hayso, laakiin xaaskii boqorada ahayd, maasha Allah ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah xaaskii uu qabay aa u imaaday. Warniya, waxay dhahdeen, guri wax la cunaya markaa ma yaalo, caruurtii waa baahan yihiin, ee bax kac, bismillah, Ilaahay tala saare, wax noo soo fiiri. Ninkii asigoo arrintii dhageystay, marka asagoo madax nuxnuxaa, insha Allahu tacaala waayahay waayahay oo dhan, masaajidka aada, waa tukanaa, waa sii baxa uu yidhi. Wuxuu ka bilaabay kow masjidkan aadaa, waa tukanaa, bacdeen atawakkal cala Allah. Meel fahanti? Okay, waa baxay. Mar jaamarkuu soo baxay ninkan, xilligii waxaa la taagnaa salaada duhur la aadaamayo. Wuu soo baxay, masaajidku imaaday, masjidkuu tagay, salaadii duhur tugtay, tawakal cala Allah, waa baxay. Suuqi markuu saas u dhawaaday wuxuu arkay kiis oo ku jirto 1000 diinaar. 1000 diinaar kiis ku jirto arkay. Markaasaa wuxuu subiyey, waa fiiriyey, geesuu fiiri, wax jooga ma laha. Asoo adoo macnaha oo iska socotiyo $100,000 ya meel taala ku jirta aragtiba story kuu dhigay, macnaha ma fahanti? Bees macnaheeda waa fahmaysi mo, laakiin kitaab Qur'aan haddaa aragtid macnaha ma kula weyn, asaa ka weyn, laakiin Qur'aanka ka weyn. Aan ku wado, geesuu fiiri, wax jooga ma lahan. Inta male, inta male, inta male, male, wax jooga ma lahan. Lacagtii uu soo qaaday kiisii ku jirtay, asigoo hadalka meeloo ka bilaw la asan yahay, farxad miyaa, waa fifigsan yahay macnaa. Guriga kusoo laabtay. Wah, war wax ma haysaa waaye, kaalay soo orod. Haye, war wax washa haysta kasoo dhex baxay hebeley, kaale soo orod. Waa soo ordo, imaatay. Maxaa waaye? Ee maanta waxaana soo helay waaye. Haye, lacagtan waa soo heshay. Fiiri ah, su-aasha kuwaad weydiisay saxiix, intee ka keentay lacagtan? Wallahi suuqaa galo yiri, lacagtan suuqan galaa, jidkay taaliir waa soo qaaday, dad may joogin ma lahan. Ha, waa og tahay annaada inaa ku balannay, adigii ani inaa ku balannay gurigeena hal shilin in aan soo gelinin oo xaaraan ah, wax xaaraana gurigeena aan soo gelinin, aan cunin, anaada ma ka wada balannay? Haa. Lacagtaani qofku leeyahay ma taqaanaa? Maya. War ordo, Ilaahay ka baqo, kac, wixii Ilaahay noo qoro waa helaynaaye, wax xalaal nadiifa noo keen, caruuran wax siinoona anaga, caruurteena u baqaynaaye, anagana waa xalaal inaa cunno waayo, sax? Caruurtana uu sii baqayna leen dembigooda anagaa siinoona, xaaraanta maho ile wuxuu ogyahay ma cunugan yar. Ninkii asagoo marka oo bis waaye Ilaahay ka baqda, adig qalbigiisa oo kastoo soo tawaaduciyo oo waxaan xoolada Islaam inoo yar dhumay laga yaabaaye, bax soo naadiya dhahda qofta. Asagoo marka sidii qalbigiisa oo yahayo micnaha oo ka cagajiidayo uu soo baxay. Saas markuu suuqu soo galay, waxyar suuqa uu ku jiro, wuxuu maqlay: "Aryaa, kiis lacag ku jirta yaa arkay dadow? Aryaa, kiis lacag ku jirta yaa arkay dadow?" Ninkan marka asaa haya mogtahay, haa, aniga waay, anaa arka yidhi. Ee waxaa ku weydiinaa ina aad leedahay see lagu kasaa? Yani ninkan wuxuu arkaa ninka saas dhahay, marka nin ganacsato u arkaa ninka saas dhahay, macnaa hadalkaasi si adigina leedahay xoolahan sidee lagu fahmaa, lagugu yaqaanaa? Yani calaamad maxaa ku macnaha, maxaa lacagtan in aad leedahay, maxaa ku calaamad, ku tirsan tahay, ku xisaabsan tahay, maxaa ma markaas weele ku jirtay kiis ah, lacagtan cadadkeedu sheegay. Ninkaa marka waa tiri, waa fiiri cadadkii iyo wixii waa iska heleen.
Markuu warkaas uu yidhi, waa sax waaye, adaa leh uu yidhi, lacagtaa qabso. Kii oo marka naadinayay lacag oo intaas diinaar lacagaa dhunsana dadoo yaa arkay kii dhahay waa qosle. Markaas wuxuu yidhi, lacagta adi qaado yidhi, lacagtii hadda ani aan naadinayay yaa arkay dhahaye adi qaado, shan intaas lamid ahna ku darso yidhi, aa kuu daraa yidhi. Ninkii waa naxay, maxaa kaa khaldan ama jirto micna say camal kunkaanaab ig badan diinaare, 5000 kale maxaa igu sii daraysaa? Wuxuu yidhi, Shaamaan ka imaaday, nin ganacsataa wuxuu isoo dhiibi yiri lacag 10,000 oo diinaar ah. Markaasa wuxuu yidhi, kiis ka mid ah suuqa ku tuur, qofkii qaato markii cabaar ka bacdi soo laabadan kiiskii naadi yidhi, qofkii qaatay hadduu isoo muujiyo anaa qaaday wixii kuu soo sallimo ku dhaho, lacagtan sii wada sii wada, ma fahanti? Lacagtan wada sii. Tabtiyuu suubi wixii Ilaahay kuu qoray, wallahi waa hele, ha waa hele. Hadda ninkaan suuqa iska aad allay, shaqa xataa ma qabanin. Fiir, lacag waa hele, guriga soo taga, waa soo waxaan celi allay, suuqa imaaday, weli shaqo ma qabanin. Fiir ya Ilaahay muxuu ugu bedelay marka? Xalaaluu soo doontay, Ilaahay xalaal buu ku arsaaqa. Walaalo, munaafiqnimada tuugnimada iska dhaaf. Ilaahay xalaal buu ku arsaaqaa. Waddadii wax ku raadsid wax kuu siinaa. Haddii xumi waxa ku raadsid, Ilaahay xumi waxa kuu siinaa, xisaabtankeedna ku sugaya. Haddii waddo wanaagsan wax ku raadsid, Ilaahay waa ku siinaa. Ilaahay xalaal waxuu kuu siin karaa. Ilaahay ghani waaye, Raxmaan waaye, risiqa asaa ballan qaaday, meel cidlaa ma kaaga tagaayo. Taada hadday raashinkaada haddii kii ugu dambeeya cuntidna waa dhimatay, intiiba cumri adi Ilaahay adi uu ku siiyey, risiqaadna waa kula socdaa. Sax, imtixaan waa jiri karaa, laakiin wax iska yar waaye, ma fahanti? Ilaahay risiqeena meel dhow Allah noo dhigo, Allah noo fududeeyo. Risiqi imtixaanuu noqday, Allah noo fududeeyo. Ilaaha kuu ballan qaaday, cibaadayso, Ilaahaygaa u cibaadayso, wanaag suubi, yani insha Allah asbaab suubi, dhib ma lahan, ma fahanti? Laakiin waddo xun walaalo waxa ku raadinin, waddo xun waxa ku raadinin. Tanaan kaaga dardaarmaa. Ninkii lacagtii iyo halihii lasoo siiyey iyo tii kow laisku soo daray, asoo farxaddii farxad dhashay, yani kactamaayo, waa soo baxay. Xaaskii u imaaday, suuqoo samar oo soo adeegto oo imaaday, maanta saanaa dhacdo dhahay. Ilaahay Raxmaan waaye. Farxaddooda farxad wuxuu ugu bedelay, weliba lacag waxay ahayd fowqa alkhiyaali ah. Markaasi qofkii joogay macnaheeda ka say hadda waxaa fahmi kartaa 100,000 aa soo heshay lagu dhahay oo kale waaye, 500,000 oo kusii darso, cala alaqal waxbay kuu qabanayaan noloshaada lacagtaas. Waxaan jeclaystay qisadan inaa nuxurkeeda kala baxdaan. Waddo fiican wax ku raadi, Ilaahay wax waa kugu siinaa. Hada wabillahi towfiiq. Muuqaalkaani meel dheer iga gaarsii saaxiibkay, meel dheer gaarsiiye. Soomaali badan ha aragto, muslimiin badan ha arkaan, yani ha ogaadaan Ilaahay xalaalna ku arsaaqayo. Wixii aragtid leef, wixii ku cunin waa la cunaa, qababababa wuxuu maamaha la subi aawe, wixii ku cunin waa la cunaa intee, xasbuna Allah. Marka insha Allah, salaam.